Salaan kadib, Ilaah mahad iska leh maanta nuskaan keenay. Waxaan u mahad celinaynaa marka hore marti sharafta soo ajiibtay barnaamijkan iyo kasoo qaybgalayaashaba dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijka maanta oo ay ku beegantahay 18-ka Sebtembar, maalinta muhaajiriinta adduunka, waxaan u garanay in aan wacyigelin u sameyno dhalinyarada. Tahriibka dhibaatooyinka uu leeyahay waa wada ognahay, waalid iyo walaalba dhammaantood maxaan radayay tahriibka wuu wada saameeyey. Xilliga hore markii la bixi jiray, dadka si nidaam ay ku bixi jireen, isxumbaar iyo waxbaa la dhahay la dhihi jiray. Tahriibka dhibaatada iyo rafaadka maanta uu leeyahay ma lahan jirin. Sidaas darteed maanta qofkii baxo oo maxaan idhahdayey isku dayo inuu waddan waddan kaga gudbo, caqabado badan oo la kulmayaa. Haba ugu sii darnaato, hadda waxaa jira wax la yidhahda tahriibin oo tahriibkooba dhaaftaba. Waalidka oo gurigiisa iska joogo, maalmo kadib wiilkiisu ama gabadhiisu weynayaa. Waxaa dhici karta 2 isbuuc, bil kadib in la yidhahdo wiilkaaga ama gabadhaada waxay joogtaa ama waxaa lagu hayaa Libiya, lacag intaasaa lagaa rabaa. Caruurta iyagamaba isbixin karaan, lacagta waa laga dhiibayaa, hadhowtana sida xoolaa loo gadanaya. Macnaha waa tiktok mid oo hadda uu ka sheekeynayo, ilmihiiba maxaan idhahdaye markii dhib uu gaaro dan lacagtiiba iyo laisma arkaya. Qof saasoo kale aan naftirkayga waa garanayaa. Marka waqtiga aad u gaaban yahay, salaadiina way sii dhammaanaysaa. Marka aadaan ugu mahad celinaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rajeynayaa kelmaddeena inay hadda bilaab inoo tahay iyo maxaan idhahdaye wacyigelinteena, barnaamijyo kuwan ka qurux badan kana maxaan idhahdaye qabanqaabo fiican iskugu imaan doona haddii Ilaahay karaal noqdo. Waxaan rajeynayaa qof kasta oo annaga naga mid ah inay messagekaas qaado, dhammaanteen aan iska wacyigelino, nafaheenana aan ilaalino. Mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.